Dhinaca diblomaasiyadda barakooyinka ee bakorkiina haadeen meel kasta iyo si kasta noo maqlasaana waa soo dhawaanaysaan. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo dalka Iran ayaa waxa ay ka wada hadleen xaqiijinta iyo dadejinta heshiisyo waaweyn oo labada dal ay isku raacaan, iyagoo marakan doonaya inay iska bareejeeyaan wadamada reer galbeedka oo isbahaysanaya. Madaxweynaha dalkaasi Russia, Vladimir Putin, ayaa boorka ka jafaya dalalka saaxiibka dhow la noqon kara wadankiisa xilli uu baahi aad weyn u qabo, gaar ahaana dalka Iran oo iyaguna tiknolojiyad iyo agab dheeraada raadinaya. Madaxweyne Ibrahim Raisi iyo Vladimir Putin waxa ay sheegeen inay waxyaalaha ay ka wada hadleen ay kamid tahay heshiisyada labageesoodka labada dal ee lagu saarayo diiradda dibdhiska, kor u qaadista arrimaha siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha oo ay ku jirto, ayaa layidhi, arrimaha gaadiidka iyo arrimaha farsamada iyo weliba waxyaalo waaweyn oo ay kamid tahay, ayaa layidhi, khadad labada dan gaar u noqon doono iyagoo ay ka wada xidhiidhaan oo dhinaca ganacsiga. Shaki badan kuma jiro arrintani inay noqotay tii ugu ballaadhneed ee hadalhaynta kadib markay labada dan ay guul ka gaadheen, baa layidhi, qadiyadii ku aadaneed dhinaca difaaca iyo dagaalka diyaaradaha ay ku hubaysay dowladda Iran, oo iyadu ka mid noqotay wadamada hubka iyo saanada military ka taageera Ruushka, sida uu qirtay wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Cabdulaahiyan. Wuxuu soo dhaweeyey madaxweyne Raisi arrimahaas iyo kuwo kale oo dhowr ayaa lagu yiri. Waxaa kale oo laysku raacay arrimo waaweyn oo ah in ay isla shaqeeyaan hay-aduhu kadibna la kulmo. Dhanka kale, warbaahinta Horford Media oo soo xiganaysa warbaahinaha kala duwan ayaa ogaatay shir dhex maray labada sarkaal ee ugu sarreeya arrimaha ammaanka labada dal, Nikolai Patrushev iyo madaxa guud ee amniga qaranka dalka Iiraan kala taliya Cali Al-Shamkhani. Labada nin ayaa maalintii Arbacada ahayd ku kulmay magaalada xarunta u ah dalkaasi Russia ee Moscow, waxaana la sheegay in ay si khaasa uga wada hadleen wax loo bixiyey faragelinta reer galbeedka, the Western interferences, oo la sheegay in hangol faraare la iskaga qabto. Labada hogaamiye ayaa la sheegay in ay sidoo kale ka heshiiyeen sidii warwareynta loo furi lahaa iyo sidii loo xaqiijin lahaa sirdoon la hadlaya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in laga yaabo in saraakiil kale iyaguna ay joogaan magaalada Tehran, kuwaasoo ka wada hadlaya, ayaa layidhi, arrimo difaac, the defense ama defense cooperation. Waxaa kaloo la sheegay in wararka kale ee ka imaanaya aqalka Kremlin ay ka mid tahay in dalba dalka kale wuxuu uga baahan yahay uu ka caawiyo. Dowladda Iran waxay u baahan tahay qalab technology iyo casriyeen diyaaradaheeda oo ay ugu baahan tahay agab aad tiro badan, halka dowladda dalkaasi Russia ay u baahan tahay gantaalo iyo diyaaradaha loo yaqaano droneska, gaar ahaan kuwa suicide-ka oo si weyn u baabi'i karaa, ayaa layidhi. Hase yeeshee, taasoo sii socotay, wadamada reer galbeedku waxay sheegayaan in weli dad mudaharaadayaala ay sii wadaan, baa layidhi, kacdoon ka dhana dilkii gabadhii loola jiray Mahsa Amini, oo la sheegay inay dhalisay ilaa iyo dhimasho 326 qof oo kala ah, sidii warbaahinta reer galbeedku ay uga warramayso, kuwaasoo wararkay mar walba ka keenaan Iran ayeen kuwa jalladan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congona, ciidamada Kenya ayaa gaadhay gobolka waqooyiga Kivu duleedkiisa, gaar ahaan magaalada Goma oo qayb ka ah ayaa lay goobaha ay ciidamadaasi tegi doonaan. Ciidamada waxay sugayeen nabad ilaalin, laakiin waxaa laga baqayaa inay ku lug yeeshaan dagaal aad u ba'an oo ay kasoo horjeedo wadanka Rwanda, iyada oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo gobolka bariga Goma iyo gobolada kale dagaalka uu ka soconayo u egyihiin kuwa xiro xibra. Jabhadda M23 ayaa sheegtay in ay sameynayso dadaaladeedii ugu dambeeyay ee doonaysa inay dowladda kaga buriso ereyadaas oo dhan. Jabhaddan ayaa waxay kasoo jeedaa Tutsi qowmiyadda la yidhahdo, waxayna doonaysaa inay qabsato qaybo badan oo wadankaasi ka mid ah. Hagaag, wararka waxaa la dhinaca dunida dabashana qiimaha leh waa tirbeelka wararka gaanka gani. Hay'adda NASA-na waxay sheegtay in barnaamijkeedii Artemis ee 1 ay diri doonto 16-ka bisha, kadib markay sheegeen inuu noqonayo xilligaasi xilliga ugu habboon. Artemis waa qorshe ay sheegeen inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee dayaxa lagu soo xagaafayo, si hadalka u dhigeen, hase yeeshee ilaa hadeertaysan caddayn u keenin. Afhayeen u hadlay ama madaxda ka mid ah hay'adda NASA, Jim Free, ayaa waxa uu sheegay inay qarxi doonaan barnaamijkaasi 16-ka bisha November, islamarkaana ay ka hortegi doonaan intaysan soo gaadhin dabeesha loo yaqaano Florida Hurricane nooca stormka, taasoo categorigeeda lagu qiyaasay ilaa 1. Si kastaba ha noqotee, waxa ay dhowr jeer arrintan u baaqatay kadib markay sheegeen in ay baajiyeen xarunta Space Launch Systemka loo yaqaano SLS, oo ay ku tilmaameen inay qashqashtay dabayl ilaa iyo, waxay yidhahdeen, 85 ber markaasi ku soconaysay per hour. Hagaag, wararka waxaa dhinaca dowladeeda gaanka gaandari oo dhan dabashana qiimaha leh. Bal hadeertana Australia. Waxaad ogeedeen wadamada reer galbeedku inay mar walba daba socdaan diinta Islaamka. Subanaheena, naxariis iyo nabadgelya ee korkiisa yeele, oo ka mid ahaa dadka adduunka saameynta ugu wanaagsan kaga tegay, oo xitaa kuwooda waxgaradka ah hadday yihiin gaalada ay qiraan mar walba Nebi Maxamed oo ahaa ruux Ilaahay subxaana watacaala uu doortay kana dhigay qofkii ugu dambeeyey ee Ilaahay soo wakiisho, uu Ilaahay siiyo risaale iyo diin, ahaana hogaamiye weligii naftiisa aanu aargudin, sidoo kalena keenay diin casri ah oo Ilaahay usoo wakiishay. Haddaba maxay u daba socdaa? Taas waan weydii doonaa inagoo dhan Waxaana weeye wax kastoo xaqa la daba socda oo maxaa isaga loo gardaraysanayaa oo loo daba socdaa? Markii Qur-aankii waxba laga qaadi waayey ee Qur-aankii la bedeli kari waayey, si kasta la sameeyey, Ilahay baa xafinaya baa keliya la yidhi haddaba caaya. Marka ma maqashay nin caytamay laga badi, nin caytamay laga badi? Waxay kaloo marka haddaba doonayaan inay xaqiijiyaan oo yidhahdaan muslimiintu waa dad gacanta ka hadla. Waxay doonayaan marka inaynu gacanta ka hadalno, laakiin taa waa in la beeniyaa. Innagoo aan gacanta ka hadlin ayaynu kuwa karaatoonta sameynaya waxaynu baranaa inaynu intaynu dul qaadanno, diinta kala doodno, tusno, kadibna qaarkood ay muslimaan. Wayna dhacdo kuwo badan. Sheekh Axmed Didaad iyo raggii lamidka hadday noolaa lahaayeen, raggaasaa yaqaanay kuwii isbiday inay xitaa diimaha aqoon u leeyihiin oo ay yidhahdeen Nebi Maxamed aan buug ka qornay ayaa la muslimiyey oo diintii qaatay markii xaqii la fahansiiyey lagana jeeday. Gabadh yar oo muslimada ah, dadkana runtii caruurteennana waa inaynu barnaa, haddaynu inaguna Soomaali nahnay saas oo kale, oo aynu barnaa nebigooda, oo haddii lasoo dalqaado waa inay kuusoo sheegaan iskuulka lagu soo dalqaaday. Ila waxaas iskuulka ka bilowday oo la yidhahdo, inkastay gabadhan oo hadeerta ay galaaska 11aad tahay, oo macnaheedu marka waa 16 jir. Marka qofku wadamada galbeedka standardka qofka galaaska 11aad ku jira waa 16 jir, maadaama lagu geeyo 5 sannadood. Halkaasaan ka tiriyaan. Gabadha waxaa leeyahay Sara Camaar, magaalada Melbourne ayay ku dhaqan tahay, ayaa sheegtay in iskuulka qeybta markaasi warbaahinta, waa dabcan waa iskuul sare, waa high school, galaaska 11aad, uu keenay macalinkoodii, ayay tiri, sawir oo uu geliyey TV-gii uu noo sharaxayay qeybta mediada. Markuu noo sharaxayay oo uu nagu yidhi, bay tiri, kani waxaa weeye Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya ba korseele. Beentiis waa Nebi Maxamed isaga iyo aabihii iyo ayadii toona xitaa ma garan karaan, mana sawiri karaan, kumana riyo karaan. Gabadha yar waxay tiri dhammaan dadkii oo dhan markuu yidhi waa Nebi Maxamed buu yidhi, bay tiri, yacnaa nebi buu ku daray wase gabadha hadalka u dhigtay, oo gabadhaas aabaheed baa soo xiganayay iyada oo dacwadda ay u sheegtay markii gurigii tagtay, maadaama ay teenage tahay, inagu toos uma soo xigan karno. Aabaheed oo iyada soo xiganayay baa sheegay sidaas. Waxa ay sheegtay markaasi in ay dhammaan dadkii o dhan wada naxeen. Inkasta waxay tiri shan baanu hayn wixii muslim ah galaaska ku jiray markaasi, laakiin xataa gabdhihii yaraa iyo wiilashii kale ee aan muslimka ahayn ee galaaska ku jiray dhammaantood way wada argagaxeen, wayna yaabeen. Qof walbana wuxuu noqday qof anfariirsan oo arrinta arrin diimeed meesha looma joogin. Qof in la caayo suupana ah oo rasuula ummad dhan ku dhaadato 2 billion ah, mogta, yani waxa weeye waa waxyaalaha la yaab kale ee la odhan karo waa xayawaannimada ay sameynayaan runtii. Arrintaas yani dad dhan inaad ku gafto intaa leeg u gafto, maaragtay, Soomaalidu ayagoo yidhahda, maaragtay, reerkaygaa loo gafay, few people, maaragtay, oo reerkooda marka loo gafo soo madara. Bal ka waran dad dhan baa qiyamkoodii, ummad dhan baa qiyamkoodii lagu gafay. Ilaahay qofku doortay baa lagu gafay. Ilaahay subxana watacaala ee reerkeena iyo reerkeena iyo ummadan iyo gaaladan iyo wax o dhan lahaa. Kolka saas ay tahay, haddana waxaa la doonaya si cilmiyeysan haddana in loo galo warbaahin. Hadda waxaa jirta caalam islaami la sameeyey. Runtii wax aad iyo aad ugu faraxsannahay warbaahintaas inaan member ka noqon doono insha Allah. Warkaa waa idila wadaagi doonaa haddii Ilahay idmo. Caalam islaami oo dhan baa loo sameeyey warbaahinta caalam islaami ee luqadaha kala duwan ku hadasha, gaar ahaan luqadda Ingiriisiga. Warbaahin kastoo leh oo haddana haysata platform ayaa loo sameeyey oo wacyigelin u samaysa kuwa aan muslimka ahayn iyo muslimku siday arrimahan oo kale uga ficil celin lahaayeen, iyadoo oo la sameynayo ficil wanaagsan oo ka turjumaya dulqaadkeenna iyo weliba inayn arrintan inagoo difaacayna haddana si kale oo cilmiyeysan aanu galno. Kolka gabadhi waxay sheegtay in ay aad iyo aad ay arrintaas uga xumaatay, islamarkaana ay u sheegtay macalinka. Kamaana aamusin, waxaanu ku nidhi annaga waa kaa tegana, qolka waa ka baxana, galaaska waa nafasax annaga, haddaba caydaada iska sii wado iyo hawshaada. Kadibna wuu naga diiday, ayay tii, inuu nafasaxo. Wuxuuna sii waday hadallo badan oo uu muslimiinta ka sheegaya, uu ka mid tahay muslimiintu dadaan waxba galabsan bay dilaan, muslimiintu dadka ayay laayaan, iyo hadallo, ayay tahay, deelqaaf dhammaantood ah. Haddaba aabbaha gabadha dhalay, Maxamed Camaar, ayaa sheegay in uu dalbaday in macalinkaas shaqada laga saaro. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu waaxda dhinaca waxbarashada ee Australia la xidhiidhay, ilaa hadeertana uu ka siiyo jawaab, inkastoo uu sheegay inay soo dhaweeyeen inay baaritaan arrinta ku sameynayaan iyo in kalena aysan warbaahinta u sheegin, laakiin ay soo dhaweeyeen arrintiisa oo macnaha ay email confirm usoo direen oo ah warkaaga waa helay, waa eegi doonaa camal. Laakiin baaritaan marka lagu yidhahdo arrinta waa baadhana waa kala labo. Arrinta waa baadhana, dowladda hadday ku tira arrinta waa baadhana, waa wax weyn bay qabat marka u horeysa oo mas-uuliyad bay iska saartay, laakiin arrinta adigu weli lama gaadhin heerka wax negative ahoo ah ma baarana weli maysan sheegin. Intaynaan wararka Maraykanka iyo waxyaalaha la xidhiidha ka bixina, tripeelka wararka ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa u muuqday in riyadiisii ay soo afgo'day. Uu doonayay inuu aqalka Koongareeska iyo aqalka Senadka labadaba isku darsado, iyadoo aqalka Koongareeska ilaa hadeertay ku horeeyaan aqlabiyad yar, ayaa aqalka awoodda badan ee Senadka loo yaqaano odayaasha waxaa u qosgooyey kadib markii lagu dhawaaqay saaka goor.
Hore in gobolka Nevada uu ku guuleystay dib u doorashada Cortez Masto ama Catherine Cortez Masto. Re-electionka ayaa waxa uu siiyey haweenadaasi dib loogu dartay in 50 xubnood ay aqalka Senate-ka ka helaan, kaasoo ay codka kalena ku jabi doonaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka markay 50 iyo 50 kala noqdaan keliya noqday inuu codka tie-ga jabiyo. Xisbiga Jamhuuriga ayaa doondoonayay inuu arrintaasi guul kasoo hooyo, laakiin taasi ceel dheer ayay kaga dhacdo, waxayna u muuqataa in siyaasadii Mareykanku weli ay dhinac ka raran tahay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay guushaasi ay sii raacday kadib markii sidoo kalena xisbigaasi uu ku guuleystay gobolka Arizona, xubin ka midana uu halkaas kasoo baxay. Tani waxay wadada u xaadhaysaa baa layidhi in siyaasadda madaxweyne Joe Biden labada aqal baan laga wada qabsan, maadaama goor sii horeysay ay iyadugu labada aqalba ay maamulayeen. Shalay ayay ahayd markii hanjabaad soo saareen xisbiga Jamhuuriga, ay sheegeen inay xanuujin doonaan siyaasadda Biden ee qarska turnima sida halka u dhigeen. Haddaba madaxweynaha asagu sida weyn u ololeeyay hore ee dalkaasi Mareykanka, Donald Trump, oo isagu aan safar ka degin hal maalin islamarkaana nasa waayey si uu xaqiijiyo in dad badan oo isaga daacad oo ay kusoo baxaan xisbigiisa, ayaa haatan waxa uu sheegay inuu dacweed doono islamarkaana uu maxkamadda ku dacweed doono xubnaha isaga dacwadda u haysta ee loo yaqaano J6. J6 waxaa loo jeeda January 6, loo soo gaabiyey bishii Janaayo sanadkii 2021, xubnihii weerarka ku qaaday daarta Capitolka ee baarlamaanka dalka Mareykanka ku shiro baaritaanka ku suubinayay. Mr Trump ayaa sheegay in sharci darro lagu sameeyey kadib markii isaga la beegsaday. Madaxweyneyaal gaadhaya ilaa afar ilaa shan ayuu yidhi oo kamid a madaxweyneyaashii Mareykanka ayaa dhammaantood loo soo diray subpoena ama loo wacay oo maxkamad usoo dirtay wicitaan ama dalab ah inuu soo muuqdo ama guddi baaritaano. Hal mid oo keliya oo goobta tegana ma jiro. Maxaa aniga laygu haystaa, ayuu ku qoray 41 bog oo markaasi dacwad ah oo uu u gudbiyey sharci yaqaanadiisa ama kuwa loo yaqaano qareenadiisa. Qareenadiisa ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay arrintan u muuqato beegsi gaara oo Trump lagu hayo. Trump ayaa weli wuxuu sheegayaa in dalka Mareykanka ay kooxo isku cunaduubeen, sidaa daraadeedna uu doonayo inuu dalka Mareykanka mar kale wanaajiyo. Iyadoo arrimahaasi ay sii socdaan ayaa dhan kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu markii ugu horreysay raaligelin ka bixiyey ficil uu Trump hadda ka hor sameeyey oo ku aadanaa inuu ka baxay heshiiskii cimilada sanadkii 2017-kii. Trump markuu sanadkii 2017-kii saacada gudahooda xafiiska u tegey ayuu qashinka ku daray heshiiskii loo yaqaanay 2016 Paris Climate Change ama Climate Agreement Change, oo ahaa heshiiskii cimilada ee adduunka ee lagu heshiinayay. Obama ayaa maalmihii ugu dambeeyay talada kasii tegayay heshiiskaasi saxeexay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inaysan Maraykanku ahayn inay lumiyaan door uu ku tilmaamay inay hogaamin ay abid lahaayeen. "Waxaan aad iyo aad uga xumahay," ayuu yidhi, "inaan dhuminay doorkii hogaaminta." Isagoo ka hadlayay shirka wadamada cimilada oo uu goordaba isagoo ku biiray maadaama doorashada wadankiisa uu dib isugu dhigay, kana mid ah hogaamiyaashii shirka soo xidhay, ayuu wuxuu sheegay inuusan gebi ahaanba dooneynin inuu mar kale sheego in Maraykanku ay ka tageen adduunka. Wuxuu yihi: "Waad ogeydeen markii aan saa talada u qabsadayba dib aan isugu kin yeedhay, waxaana idiin qabtay shir cimilada ku saabsanaa. Kaasi waxaan idin leeyahay weli way naga go-antay," ayuu ka sheegay magaalada xeebta ku taala ee Sharm el-Sheikh la yidhaahday ee dalka Masar. Dhanka kalena jananka dalkaasi halakeeya, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, ayuu kulan gaara la yeeshay. Dhawaqii ugu weynaa ee abid dhagaha ku dhaca xukuumadda Addis Ababa ayaa kasoo duulay kulanka labada hogaamiye. Markii uu kulanku soo dhamaaday, war qoraal oo laga soo saaray Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweyne Joe Biden uu mar kale xaqiijiyey saddex arrimood oo waaweyn oo kala hadlay ama ay ka wada sheekaysteen Mr Al-Sisi. Waata koobaade, waxa uu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegay in heshiisyada soo jireenka ee dalalka Mareykanka iyo udhexeeya Masar ee ku aadanaa damaanada Masar ee loo qoolay inay markaasi u rahnanaato ammaanka Israa'iil ee sanadkii 1978 lagu saxay Camp David duleedka Maryland uu sii socday, islamarkaana waxaa loo yaqaano wada shaqeynta Mareykanka ee US Egypt Strategic Partnership baa la yidhahdaa, kaasoo ah wada shaqeyn ujeedka keliya uu yahay in Masar laga maslaxo islamarkaana laga dilaalo, iyaduna ay dilaal ka noqoto dhiigga reer Falastiin, lagana maslaxo gebi ahaanba inaysan waxba ku qabsan kana hor imaanin awoodda bulaalaysa Israa'iil ee gobolka, iyo inay Israa'iil ay dominate garayso ama Israa'iil ay gacanta sare yeelato gobolka markay noqoto ayaa la sheegay oo warkaasi hadalka loo dhigay. Si kastaba ha noqotee, qodob kale laga wada hadlay iyo ku sheegay Mr Biden inay tahay qadiyadda ku aadan dadka faraha badan ee xidhxidhan. Iyadoo dunida hogaamiyaasha dalkaasi joogaan ayaa madaxweynaha Masar waxaa u qoolan oo u qoofalan ilaa iyo 70,000 oo qof oo isugu jira dadkii Ikhwaan Muslimiinka, wadaadada ahaa ee qunyar socodka ahaa, iyo dad kale oo siyaasadda Al-Siisi aada uga soo horjeeday. Idilkoodna waxa ay u xiran yihiin oo u qoofalan yihiin arrimo siyaasadeed iyo xaqdarrooyin kale oo ah inaysan ka hadal waxyaalaha macangegnimada uu Al-Siisi sameynayo. Qodobka saddexaad ee lagu xusay warmurtiyeedka kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in la iska wareystay arrinta webiga Niil. Maraykanku wuxuu ka ahaa dhexdhexaadiya webiga Niil. Xukuumaddii isaga ka horreysay maamulayay Mr Trump ayaa isku dayday inay labada dal ee Ethiopia iyo Masar ay heshiisiiso, laakiin waxaana lagu xusin arrinta wadahadallada, balse waxaa keliya la yidhi.
Waxa ay dowladda dalka Maraykanku mar walba aaminsantah, islamarkaana ay mar walba uu soo bandhigaya waxa loogu yeedhay taageerada dhaqaale iyo taageerada markaasi kor usoo qaadis iyo dhibaatooyinka dhinaca dhaqandhaqaale ee haysta Masar in loo garaawo, iyo sidoo kale in ay Masar mar walba lagu taageero wax loogu yeedhay saamigeeda aan liicliicin baale ay ku leedahay webiga biyaha Niil. Arrintan haddaba, qodobkaasi daawashana qiimaha leh, runtii sida runta ah ee xaqiiqda ma aha in Maraykanku kala dooro doono Ethiopia iyo Masar oo Masar taageeri doono. La ma taageeri doono, laakiin arrintaas waxa weye waa fariin siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo loo dirayo Abiy Axmed, maadaama Abiy Axmed iyo dalalkan reer galbeed, gaar ahaan xisbigan haddeerta talada haya Maraykanka, aysan isku wanaagsanayn. Waa meel ay rabaan inay ka qandheefiyaan oo ay rabaan inuu ka dabco. Marka boolashiiba qayb la furaya, laakiin sidaa daraaddeed maaha Masar baa Maraykan uga hiilinaya dalka Ethiopia, oo Itoobiyada lagu sheegayaba Maraykanka ayaa halkaasi ku haya, oo qowmiyadaha intaa leeg taageeradii Maraykanka uu siinayey iyo weliba dhaqaalihii faraha badnaa ay siinayeen baa isku haynayay, iyo adkaynta Etoobiya awoodeeda mar walba halkaas ka imaanayay. Ogoobey, Maraykanku xitaa waxay dib uga noqdeen si taageerista Tigreega, oo waxay u arkeen in Etoobiya kala daadanayso. Garabkoodiina waa tay baneeyeen. Ugu dambeynna waa tii fitir fatir loo qaaday. Waxay kula tahay haddii Maraykanku uu taageeri lahaa TPLF oo 100% ay taageeri lahaayeen oo taageero la yaab la sii lahaayeen, in uu Abiy Axmed ka adkaa lahaa? Kama adkaaday, lakin waa la qandhiifinaya, marba meel baa laga qandhiifinaya. Waa xaqiiq in dhinaca dhulka ay ku adkaatay Maraykanka, maadaama dhinaca Eritrea ay culays weyn ka saartay. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi Masar heel ayay u qaadanaysaa, laakiin hilma. Qodobka ugu dambeeya, dabashan qiimaha leh, arrinta kaga tegaya isla madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa runtii waxaa mararka qaarkood Joe Biden wuxuu caan ku yahay in uu wax isku khalkhaldo. Laba arrimood baana arrintan sabab u ah. Kow, horta markii uu yaraa wuxuu lahaa jiray haghago ama waxaa loo yaqaana gaagaalanimo ayuu lahaa, isaguna wuu qirtay madaxweynaha Maraykanka sida laftiisa ka sheekeeyey. Wuxuuna aad iyo aad u ammaanay hooyadii oo tababar khaasa siisay kana goysay hadalka haghagada ah. Waxaa kaloo laakiin haghagada iyo waa kala labo marka ay noqoto inaad magac khalado, especially markaad warar akhriyayso ee aad wariye tahay iyo markaad madaxweyne dal tahay way kala duwan yihiin. Wararka markaad akhriyayso laba dal baa iskaga kaa khaldami karaa, waa caadi, maxay tahay, way dhacdaa, boqolaal jeer bay dhacdaa, xataa tifyada live-ka bay ka dhacdaa. Laakiin markaad dee madaxweyne dal tahay, khasab waxaa markaad shir madaxeed ka hadlayso in wax kasta ay kuu qoran yihiin. Waxyaalaha qaarkood xitaa erey hadduu kaa khaldamo waa caadi, laakiin magaca dalka aad joogto inaad khalado oo dal kale ugu yeedho, ama hogaamiyaha marka aad martida u tahay magaciisa aad khalado oo magac kale aad ugu yeedho, xataa pronunciationka maaha waxa la isku haystaa ama sida ereyga loo dhahayo maaha, waayo Maraykanku sibay u dhahaan, Soomaalidu sibay magaca u dhahaan, saas maa. Laakiin waa magacii oo kale. Dad adoo Soomaaliya jooga aad tirahdo "Waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha Etoobiya oo na martigeliyey", wax ka xun ma jirto, soo ma? Arrintaas waxay ka dhacday Cambodia. Madaxweynaha dalka Maraykanku sida hilaaca ayuu u maray shirar saddex ayuu hadda Bali ayuu jooga. Wuxuu kasoo duulay muddo saacadaab, wuxuu joogay Sharmashiikh. Waana sida madaxda adduunka u shaqeyso, madaxna 4 habeen iyo 5 maalmood meel iskama fadhiyaan. Waana nin waayeele, 20-ka bishan buu 80 jir noqonaya Mr Biden. 80 sannadood baa 20-ka bishan buu dhashay, November ayuu dhashay 1942 ama bishan 20-keedii 1942-dii buu dhashay. Sidaa daraadeed 20-ka bishay 80 sannadood buuxsanaysa, waa waayeel. Sidaa daraadeed waxa uu sheegay marka shirkaas markuu soo baxay ayuu wuxuu ka qayb galay shirkan wadamadan Asia, koonfurta Asian baa loo soo gaabiya, waxaase loo yaqaana the Association of South East Asian Nations ayaa la yidhahda, waana wadamada dhinaca koonfur bari Asia ee ururkay ku wada jiraan. Shirkaasi wuxuu ka dhacayay Cambodia, laakiinse waxa uu yidhi isagoo hadalka sidan buu dhigay, wuxuu yidhi: "Waxaan haddeer isugu nimid inagoo wada jirna," ayuu yidhi, "halkan Cambodia. Waxaan rajeynayaa in aanu dhisno islamarkaana aanu adkeenno wada shaqaynteenna iyo weliba in aan uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Colombia." Marka hore muxuu yidhi? Cambodia. Markaasuu saxsanaa. Hal sentence ayuu maarata, hal jumlad markuu intuusan dhammaanin ayuu khalday madaxweynuhu. Meeshaana waxaa ka dhacay isdhowr dhowr. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi markaasi: "Ra-iisul wasaaraha Colombia ayaan halkan uga mahad celinaya," oo uu yidhi oo nagu martigeliyey magaalada Phnom Penh ee dalkan Cambodia. Dabcan dalku waa Cambodia uu madaxweynuhu joogay, waana Colombia meesha uu ku khalday. Dabcanna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cambodiana waxaa la yidhahdaa Hun Sen. Dad badan ayaa markaasi ka daba qaatay oo mucaaradkiisu ay kamid yihiin oo yidhi. Shirkadda dhinaca lacagaha cryptoga ee dhinaca online-ka lagu kala macaashay FTX ayaa sheegtay in ay masallaftay kadib markii guddoomiyahoodiina uu sheegay inuu iscasilay.
War qoraala uu soo saaray madaxii guud ee shirkadaasi, sidoo kalena cilaaqaadka la lahay shirkada kale dhinaca ganacsigii Alameda Research, ayaa waxay sheegeen in ay markaasi iscasileen. Ilaa iyo 130 shirkado oo kale ayaa la xidhiidha shirkadaasi, laakiin waxaa la sheegay in cutubka keliya ee dhaqaale darrada ama maslaftay markaasi soo oodatay ay tahay tan ku taala dalka Mareykanka. Sidaasi waxaa ku sheegay war qoraal uu soo saaray madaxa guud ee shirkadaasi Sam Bankman, kaasoo sheegay inuu talada ku wareejiyey John Ray oo isagu la wareegi doona shirkadda. Wararka waxay sheegayaan in shirkadaha dalka Mareykanka ee haatan ligligmaya ay soo badanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, taasoo u eg, ayaa layidhi, mid kale oo cirka ku shareeraysa halisaha waaweyn ee dhinaca dhaqaale darre ee Mareykanka kusoo jiijiiray.